Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbih. Amaa bacd, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan buuggan oo la yidhahdo Soorane, oo sugaanta diinta ka hadlaya, oo run ahaantii uu qoray abwaankeena Maxamed Xuseen Colaad. Buuggan waxaan ku anigu odhan lahaa uun waxaa xataa u baahan cid walba oo dadka wacdiyeysa iyo cid walba oo dadka u khudbadaynaysa, maxaa yeele luuqada Soomaalidu haddii loo helo wax waafaqsan shareecadeena Islaamka laga helo, waxay noo fudaydinaysaa dadka fahamka ay fahmayaan diintooda. Marka run ahaantii abwaanku aada buu isaga xil saaray in suugaanteenii, oo dadka qaarkood waxaad moodaaba inay markay suugaanteena ka hadlayaan dad isdilaya oo iscaayaya uun la moode suugaanteenii oo ka hadlaysa waxyaabihii shareecadeenina amreysay, dhaqankii wanaagsanaa ka hadlaysa oo iswaafaqaysa nusuustii kitaabka iyo sunnuu kusoo ururiyey abwaanku halkan. Run ahaantii buuggan oo kale iyo buugada la mid ah in wadanka lagu fidiyo, dadku si ay u ogaadaan ilbaxnimada Islaamka sida ay ugu qoto dheer tahay waddankeenna oo ay ka muuqato sugaanteenna. Marka aada iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku. Ilaahayna waxaan ka uga baryayaa in waxa weeye uu u saaro miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame, jannada uu ku siiyo. Dadkana waxaan ugu soo dhammaan dadkana waxaan ugu yeerayaa cid walba oo maaragtay jecel inay isku dabaqdo sugaanta iyo diinteenna waxna ka barato siday isku dabaqayaan, inay buugga iibsato. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan ardayda barata shareecada Islaamka iyo kuwa maadiga bartaba inay buugga akhriyaan. Buug badan baa arkaysaa dadku ay akhriyayaan, laakiin buuggaas runtii anigu waxaan ka markhaati ahay inuu nafci badan uu ummadina usoo jeedayo. Abwaanka dadeerna waxaan leeyahay halkaa ka sii wado, kan ha ku ekaane, sii wado buugta qoritaankeeda qor. Aad baan idiin salaamiya. Salaam barakatu.